Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Marka koowaad ku saliya nabigeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay soo koobidda buugga ama dhiganaha The Laws of Power. Dhiganahan waxaa qoray nin lagu magacaabo Robert Greene, waxa uuna ka hadlayaa awoodda iyo habla dhaqanka bini'aadamka adigoo isticmaalaya hab xeeladaysan. Hadda kahor horey waan usoo koobnay, soo daawo muuqaalkaas. Haddana muuqaalka waxaan kaga hadlaynaa ilaa iyo shan xeer. Waxaan ka bilaabaynaa xeerka 20aad. Waxa uu ku leeyahay: cidna ha doonan, hubi inaad dagaalka waxba tarayn, ha ku dhex dhiman meel aan kugu habboonayn. Xeerkan waxa uu tilmaamayaa inaad ogaatid waxa in ay ku quuseeyaan iyo in kale. Waxaan ku quuseynin ha doonan, wixii ku quseeyana focuska saar. Xeerka xiga waxa uu ku leeyahay: u muuqo doqon, ha moodaan inay kaa fiican yihiin. Marka ay aqoonsadaan in ay wacan yihiin, kama shakin doonaan qorshayaashaada iyo horumarkaaga. Xeerkan waxa uu ku tusayaa ama ku dhahayaa: jahwareeri cadowgaaga, kadibna ku shaqayso kana samayso qorshayaal, hadafkaaguna ha ahaado mid cad. Xeerka xiga: isdhiib intaan gebi ahaanba lagu burburin, kana faa'iidayso awoodda lagu siiyo marka aad isdhiibto. Xeerkan waxa uu ku leeyahay: marka aad isdhiibto waxaa lagu siinayaa awood gaar ah, markii lagu siiyana ka faa'iidayso. Xeerka xiga: xoogga saar awooddaada, kordhi oo awoodda iyo lacag hel si ay qorshayaashaadu kuugu shaqeeyaan. Xeerkan waxa uu ku leeyahay: awood iyo lacag samee. Haddaba waxaynu ognahay lacagtu in ay tahay furaha maqallo badan. Xeerka xiga: naftaada dib u habee, ha aqbalaan doolarka ay dadku kaa aaminayaan. Naftaada baro halkii dadku ku samayn lahaayeen. Wejiyo badan waa inaad yeelataa, dareemahaadana waa inaad xakamaysaa. Xeerkan wuxuu kala dhigdhigayaa si aad dareemahaada u xakamayn lahayd, sidoo kalena aad isku qarin lahayd si aan lagu dareemin, qorshayaashaadana lagu fashilin. Xeerka u dambeeya waxa uu ku leeyahay: noqo xukume ama qaadi fiican oo haddii wax la isku qabsado dadku u yimaadaan. Haddaba muhiimaddu ma ahan inaad xeerarkan sidooda u isticmaashid ee wax ka bedel. Sidoo kale muuqaalka share garee, subscribe-na dheh qofkii raba inuu.